Asalaamu calaykum. In badan oo inaga mid yihi waxay u dabran yihiin waxyaabihii tagtadii ka soo dhacay, inay diidan yihiin ama iska indhatireen inay aqbalaan jiritaanka dhacdadaas awgeed. Si ay uga gudbaanna ay tahay inay aqbalaan oy qiraan dhacdadaas. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano self acceptance ama aqbalidda nafta. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay aqbalidda naftu? Maxayse muhiimad noo leedahay inaynu ka hadalno ama aynu isla ogaano ama aynu isdul taagno? Aqbalidda naftu waa awoodda qofku u leeyahay inuu si buuxda u aqbalo naftiisa, isagoo tixgelinaya dhinacyada wanaagsan iyo kuwiisa liita, isagoo tixgelinaya tagtadiisa iyo taagantiisa, isagoo tixgelinaya tabantiisa iyo togantiisa, isagoo tixgelinaya qumantiisa iyo qaladkiisaba. Tusaale, waxaa jirta waxyaaba aynu wax ka bedeli karno iyo waxyaaba aynu wax ka bedeli karin nolosha. Waxyaabo ay tahay inaynu aqbalno oo sidooda u qaadano iyo waxyaabo ay noo keeneen tagtadii tagtay nolosha ay nagu sababeen oo taagantaan ay tahay inaynu iska xalino. Waxyaabaha aynu waxba ka bedeli karin nolosha waxaa ka mid ah sidaynu u egnahay muuqaalkeena. Muuqaalka qofku waa wax ay tahay inuu aqbalo keliya. Ma jirto fursad kale qofka u bannaan. Tusaale, hadduu yahay qofku qof dheer ama hadduu yahay qofku qof gaaban, waxa keliya ay tahay inuu sameeyo wax weeyaan inuu aqbalo, uu nafsadiisa ka dhaadhiciyo inuu yahay qofkaas. Aysan ahayn waxyaabo kusoo kordhaya, ay tahay qofka inuu qaato, inay ka mid tahay muuqaalkiisaas uu ka mid yahay waxyaabaha uu dadka uga duwan yahay ee Ilaahay uga dhigay qofka gooniga ah ee makhluuqa kale uu abuuray uga duwan. Taas waxyaabo ay tahay inaynu aqbalno oo waxba aynu ka bedeli karin. Waa waxyaabo ay tahay inaynu meeshooda uga tagno anagoo aan isku mashquulin ama aan ka welwelin ama aan ka maaragtay murugoonin. Mana jirto sabab aynu uga murugoono muuqaalkeena guud aynu dadka uga dugannahay. Midda kale waxa weeyaan, haddii aad maanta shaqada ama goobtaada waxbarashada aad qalad ka soo gashay, micnaheedu maaha inaad walwalka iyo walbahaarka tagtada aad la noolaanayso ood maanta dhan isdhibayso ood maanta dhan ishiifayso oo maanta dhan iscanaananayso. Qaladku wuu dhacaa, qof baad u tahay. Halkii marka aad qaladka ka dhudhuuma lahayd ama aad u raadin lahayd marmarsiyo kale, waxay tahay inaad tiraahdo qaladkaas baa iga dhacay, qof kastana wuu qaldamaa, inaan qaldamana makhluuq baan u ahay, waxbaan ka saxayaa qaladkayga, waxbaan ka bartay. Marka lagu leeyahay aqbal nafsadaadana, micnaheedu maaha in aadan diyaar u ahayn nolosha inaad wax iska beddesho. Micnaha aqbaliddu waxa weeyaan inaad aqbasho nafsadaada, aad aqbasho waxyaabihii kaa soo raacay tagtadii eed xaaladda joogtada eed hadda joogtidna ee taaganta ana aad diyaar u tahay inaad noloshaada wax ka beddesho. Haddii uu jira qalad kaa soo dhacay goob waxbarasho, goob shaqo, waa inaad tiraahdaa waxaas baa iga soo dhacay, waxaan diyaar u ahay inaan waxaas wax ka bedelno, waxaan diyaar u ahay inaan noqdo qof qofkii shalay ka wanaagsan. Waxyaabaha aad sidoo kaleeto wax ka bedeli karta waxaa ka mid ah, haddaynu kasoo tagno waxyaabaha aad nolosha waxba ka bedeli karna ee tahay inaad sidooda u aqbasho oo noloshaada qaadato ood aqbasho oo tiraahdo waa qayb iga mida oo aan bedelmaynin. Waxyaabaha aysan ka bedeli karna waxaa ka mid ah barbaarintaada ama caruurnimadaada, ama aan si guudna u niraahne tagtadaadi kaa soo raacay oo aad doonaysa inaad bedesho. Waxaas waxay kaaga baahan yihiin intaad meel fadhiisato inaad aqbasho oo tiraahdo, tusaale, anigu ma haysto maal igu filan, ma lihi daqli igu filan, ma isoo galo inta aan doonaya inay isoo gasho. Haddaba waan aqbalsanahay oo waan ogahay in aanan haysan wixii aan rabay ee daqli ahaa ee igu filnaa. Maxaa ila gudban marka? Waa inaan daqligan iyo dhaqaalahana wax ka bedela. Sidaan wax uga bedeli karaa hadda, maadaama aan aqbalay een qaatay inaan waxa haysanina oo nafsadeyda aan aqbalay inay tahay qof aan dhaqaale ku filan haysan, waa inaan wax ka bedelaa. Markaasna waxaad qaadanaysaa tallaabadii kugu soo xigtay baad qaadaysaa si aad wax uga bedesho oo dhaqaale u samaysato ood u noqoto qof daqli ahaan ka wanaagsan qofkaad maanta tahay. Sidoo kaleeto, haddii aad ku qanacsanayn heerka aad maanta ka taagan tahay nolosha cilmiga oo kaleeto, qof ma jiraa yiri cilmiga waxaan ka taaganahay maanta heer igu filan? Maya. Dadkoo dhan waxay ku jiraan halgan bay ku jiraan. Waxaad aqbalaysaa in heerkani aad maanta taagantahay horta waad aqbashay oo waa taagantaada, waa xaaladan aad aqbalsan tahay. Sidoo kaleetana meeshii aad ka timaaday iyo tagtadaadiina waad aqbalsan tahay.
Waxaad rabtid inaad wax ka bedeshid waa ta kugu soo socotaa iyo mustaqbalkaaga dambe ee kugu soo foole. Haddaba si aad timaadada kugu soo socota wax uga bedeshid waa inaad wax kororsataa. Inaad wax kororsato marka waxay imaanaysaa marka aad aqbasho inay wax kaa maqan yihiin, oo ay tahay inaad wax kaa maqan la timaado, ood aqbashay inaad doonayso inaad cilmi kororsato, ood cilmi kala hesho, ood wax aqrido, ood wax maaragta raadiso. Waad aqbashay marka. Intaa kadib waxa kugu soo xig waxa weeyaan inaad raadiso cilmiga marka. Taasi waa aqbalaad. Waad aqbashay. Waxaad aqbashay inay nafsadaada wax ka maqan yihiin. Waxaad aqbashay inay nafsadaada u baahantay inaad halkaa ka xoogeyso. Waxaad aqbashay inay nafsadaada u baahantahay halkaa inay iska hormariso. Waad aqbashay. Waa wax aad wax ka bedeli karto. Waa wax aad doonayso inaad wax ka bedesho, aad awooddo inaad wax ka bedesho. Haddaba tusaalayaashaasna waxaan u malaynayaa inaad wax ku fahantiin. Maxay faa'iido leedahay marka? Waa maxay faa'iidada aan ka helayno qofku markuu nafsadiisa aqbalo oo nafsadiisa qaato, uu noqdo qof tagtadiisa iyo taagantiisa iyo tabantiisa iyo togantiisa iyo qumantiisa iyo qaladkiisaba ku wacyi gashaan? Maxay faa'iido qofka u leedahay? Sidee bay u saameyn kartaa habdhaqanka iyo caafimaadka qofka? Sidee bay u saameyn kartaa? Markaad tahay qof naftiisa aqbalay oo og wax walba oo nafsadiisa, oo og meelaha uu ku xoogan yahay, oo og meelaha uu ku liito, oo og qaladkiisa, oo og qumantiisa, oo og tabantiisa iyo togantiisa markaa tahay, waxaad noqonaysaa qof kalsooni ahaan dhammaystiran oo dhisan. Waxaad noqonaysaa qof wacyi ahaan iyo ogaal ahaanba ruuxdiisa ka warqaba oo ruuxdiisa og. Haddii qof uu isku dayo in waxyaabo aad ku liidato uu kugu duro, waxay sheekadu noqonaysaa war la qabay xiise ma leh, yaa ama waxay noqonaysaa waran la filayay naxdin male. Oo adigu haddaad og tahayba meeshii aad ku liidato, haddaad og tahay qof kale inuu kuula yimaado ama uu kuu sheego, kalsoonidaada iyo dhaqankaaga iyo moodkaaga maalintaas waxba uma dhibayso. Oo waa war la qabay xiise male. Adigu waad og tahay, waad ku wacyigashan tahay, sidoo kaleetana waad aqbalsan tahay, waxaad diyaar u tahay inaad noloshaada wax ka bedesho, aad halkaa noloshaada ka tiiriso. Marka qof kale inuu kuula imaado waxyaabahaas waxba kuma soo faa'iidinayso oo kuma dhibi doonto. Waxaa tahay qof aqbalsan nafsadiisa. Marka waxay qayb ka qaadanaysaa in kalsoonidaadu ay xoogeysato, oo hadallada dadka iyo ficiladooda iyo afcaashooduna aysan waxba ku yeelin, waxyaabahaas aysan waxba kaa dhiminin. Sidoo kaleetana caafimaadka badqabka dhimirkaaga ayay qayb ka qaadanaysaa. Waxaa kaa yaraanaya walwalka iyo walbahaarka iyo isku buuqa iyo qulubka ayaa kaa yaraanaya mar walbood aqbasho naftaada oo diyaar u tahay inaad nafsadaada wax ka bedesho. Sidoo kaleetana waxay ka qayb qaadanaysaa farxadaada, oo waxaad helaysaa qanaaco maadaama aad tahay qof mar horeba nafsadiisa meel lasoo fariistay oo aqbalay meelaha uu ku liito iyo meelaha uu ku xoogan yahay, waxyaabaha ku saabsan nafsadiisa oo dhan qof aqbalay maadaama aad tahay, waxay ka qayb qaadanaysaa farxadaada inaad noqoto qof faraxsan oo moodkiisa u dhisan yahay oo farxadiisa gacantiisa ay ku jirto. Anaha farxadda samaysnimeed wixii la dhihi jiray. Waxay noqonaysaa inaad noqoto qof farxaddu gacantiisa ay ugu jirto oo farxadiisa ka shaqeeya. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa jacaylka aad nafsadaada u qabto. Marka aad nafsadaada og tahay wax walba oo kugu saabsan, markaad og tahay wax walba meelahaad ku xoogan tahay iyo meelahaad ku liidato, meelaha aad u baahan tahay inaad iska tiiriso iyo meelahaad u baahan tahay inaad ku adadkaato, markaad og tahay muuqaalkaagan inuu yahay midka aad dadka uga duwan tahay, inay tahay inaad sidaa ku aqbasho iyo inay tahay dabeecadani mid aad u baahan tahay inaad wax ku dartaba, waxay qayb ka qaadanaysaa jacaylka aad nafsadaada u qabto iyo kalsoonida aad nafsadaada u qabto labadaba. Kalsoonida waan soo sheegnay. Sidoo kale tan waxay qayb ka qaadanaysaa jacaylka aad nafsadaada u qabto iyo kalsoonaanta aad nafsadaada ku kalsoon tahay labadaba. Sidoo kaleetana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa ogaal nafeedkaagu inuu dhismo, oo mar walba oo aad tahay qof aqbalsan nafsadiisa, waa mar walba oo aad tahay qof naf ogaalkiisuna uu buuxo oo leh naf ogaal wanaagsan oo fiican leh. Halkaasna waxay qayb ka qaadanaysaa ogaalkaaga. Haddaba isku day inaad mar walba noqoto qof aqbalsan noloshiisa, qof aqbalsan tagtadiisa iyo taagantiisaba, qof aqbalsan waxyaabihii kusoo dhacay oo aan dafirsanayn. Haddii aad dafirsan tahay waxyaabaha nolosha ee kugu soo dhaca, waxaad xal u helaysa ma jiraan. Laakiin mar walba ood aqbasho inay wax kugu soo dhaceen, waa mar walba oo diyaar u tahay inaad waxyaabahaas aad wax ka bedesho.
Mar walba aad aqbalsan tahay inaad wax qabto, aad wax tabanayso, oo mar walba aad diyaar u tahay inaad waxaas wax ka bedesho. Laakiin haddii aadan waxbaba aqbalsanayn oo aad aqbalsanayn naftaada in ama ay meeshaas wax uga soo dhaceen ama nafsadaadu ay saa tahay ama aad waxba aqbalsanayn, aysan jirin xaggaaga wax aqbalaada, ma jirta marka waxaad iska bedesho. Waxayna taa kugu keeni kartaa inaad xaaladahaaga oo dhami ay ku jiraan sirkalkaas ah isbedel la'aanta ama aadan waxba iska bedelin. Si aad u dhisato timaado qurux badan oo wanaagsan oo ka wanaagsan tagtadii iyo taaganta maantaba aad u dhisato, waxaad u baahan tahay inaad aqbasho naftaada, aqbasho waxyaabihii kaa soo dhacay, aqbasho waxyaabaha aad ku liidato, aad aqbasho waxyaabaha taban iyo waxyaabaha togan ee nafsadaadu ay leedahay. Taas ayaad ku gaari kartaa timaado qurux badan oo ka wanaagsan tan maanta. Haddaba isku day inaad mar walba aqbasho naftaada. Waxyaabaha aad nolosha ka bedeli karin ee ku hareereysan maaha inaad isku mashquuliso, laakiin wax walba ood bedeli karta aqbal, iskuna day inaad bedesho ood wax ka bedesho si aad u dhisato timaado qurux badan oo ka qurux badan taaganta iyo tagtadii shalayba. Asalaamu calaykum.